Tasliima. Marka hore, sidaa Maxamuud sheegay, waxaan mahad u celinaynaa Sheekh Aadan sida fiican ee uu isugu keen yeelay inoo casuumay. Wuu ku mahadsan yahay sheekhu. Intan kale soo ajiibtayna waa ku mahadsan tahay. Sheekhu culimada waxbuu dheeriyey. Markaan lee culimada waxbuu dheeriyey, culimadu dee masaajidada waanay tukisaa, tafsiirka way akhridaa, taa wuu kala sameeyey. Laakiin mid buu dheeriyey, wuxuu dheeriyey sheekhu waa samafal, waa hay'ad samafala. Sheekh Aadan waa hay'ad samafala oo tacaawuna. Waxaa caddaynaya dee iskama lihi uun idinba marag baa ka tihin. Xabaalaynu ku aasnaa dadka, ama kuwa horaa noqotan ama kuwa dambe. Imika intaad aragteen leg lagu aaso, horta sheekhun baa iibiya, isagu siduu doono ha u iibiyo, siduu doonaha ka keeno, isagu ha bixiyo. Laakiin dee sheekh kale oo ku fikirayo o iibinaya anigu maan arag. Sheekhu wuxuu caawiyaa danyar fara badan oo kuwii ugu jiro, oo haddaad aragto xafiiskiisa uu soo caawiyo. Sheekhu horta intuu culimada dheeriin sheegaya waa intaa. Wixii uu xaqdarre u arkaayey kolkuu arko inuu sidii uun uga hadlo ballanku weeyaan. Wixii xaqana ama samee dee la arkay inoo soo kordhana in la qariyo haddaynu aragno iyaduna maaha. Shalaytadaa waxaan arkaayo oon maqlaayay inan yar uu soo taagan bahalahan moobilada ay inamadu geegeynayaan oo ka soo taagan, anuu ma geen aqaano ma aqaanee, oole waa lay dilay, waa askarigii ku sii cararayey ka muuqdo, oole waa lay dilay, waa lay feedhay, waa lay qaawiyo, madaxaygii baa la qaawiyey, shalmadaydii baa la tuuray, meelay taallo ma garanayo, dumarkaa yala soo cararay midoo ihwiile. Fitinka horena wuxuu ka dhacay gabadh jeelkaa lagu dilay uu leeyahay. Ma aha in madaxweynuhu dee wax dilo ama uu dilay wasiir, laakiin askarigan dilay dee iyagaa ka mas-uula. Waxa weeye waxa laysku hayaa maaha inaynu collan lahay dowlad ama qof collan lahay. Waxa weeyaan carruurtu waxay boodhisa soo marmarisaba waxay kula tuustaa ba la yidhi aabbaheed iyo hooyadood unbay dhabta kaga fadhiistaa, boodhka iyagun bay ku reebtaa. Ninkan mas-uulka ah waxaan sistamkaaga xumaaday wax ka bedel weeye waxa laysku hayaa oo wax ka qabo. Haddaad wax ka qabo weydo dee isagaa qaba, hadduu wax ka bedelan amaanta isagaa leh. Horta ta laysku hayaa taa weeyaan ee in la fahmo weeye. Iyaguna waxay qalloocinayaan de waa la arkaya, inay ka daayaan. Wixii qumaatay la yimaadaanna waa la arkaya, waa inaynu ogaano weeyaan. Hadalka dadkii iga horreeyey baa dhameeyey, ku wax lagu wax damboo laga hadlaa ma jiro. Qoladiinan dhallinyaradaa dhammaantiin waxa weeyaan kolkaan intaan anigu idin arkaayey midkiina hore umaan aqoon. Maxamuudow miyaynu isnaqaana meeshaa ka hor? Intaan arkaayey ama looyar ama abwaan ama dhalinyaro way fara badnaayeen oo isku duuban oon qolo lahayn. Horta haddaa qolo la'aantaa ku wadaan cid walba waa ka guulaysanaysaan, saana isugu duubnaataan. Waxaan idin leeyahay sidiinaa u duubnaada, xaqna isugu duubnaado, xaqdarraha isugu duubnaanina. Wixii xunee aragtaan sheegoo mar qudhaha qarinina, wixii wanaagsanee aragtaanna sheega. Saasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.